Dekedda Berbera waxaa ka socda horumar aada u weyn kadib markii ay shirkadda DP World ay maalgashi ballaaran ku samaysay, islamarkaana ay casriyeysay dekeddaasi. Waxay soo jiidatay shirkado kale oo waaweyn oo iyaguna howlaha ka socda dekedda Berbera qeyb weyn ka ah, gaar ahaana dhinaca rarista iyo dhoofinta waxyaabaha kasoo dega dekedda Berbera. Haddaba intii dekedda Berbera la maalgeliyey, shirkadda DP World maalgelisay, shirkadaha ay soo jiidatay maxay ku soo kordhin karaan Somaliland, maxayse saameyn dhinaca dhaqaalaha ay ku keeni karaan? Waxaa arrintaasi aan wax ka weydiin doonaa Sidiiq Jaamac Xasan oo isagoo ah mid ka mid ah shirkado dhowaan Somaliland heshiis la galay oo dekedda Berbera ka shaqayn doonaa. Sidiiq waxa uu wakiil ka yahay shirkadda lagu magacaabo ALS Worldwide oo ah shirkad inta badan ka shaqaysa dhinaca rarka iyo soo dejinta waxyaabaha dekedaha ka dhoofa, waana shirkad caalami ah oo saldhigeeda weyni yahay dalka UK, gaar ahaana magaalada London. Sidiiq, kusoo dhawo MMTV. Ugu horeyn, waxaa muddooyinkan Berbera ka socday horumar aada u ballaaran oo dhinaca dekeda ah tan iyo intii DP World ay timi. Shirkado badan ayaa ku lamaanaa mashruucan DP World oo shirkadan iminka aad wakiil ka tahay qayb ka tahay. Ugu horeyn, maxaa keenay in shirkadahani ay Berbera kusoo dhiiradaan oo ay yimaadaan?
Waad mahadsan tahay Saleebaan iyo dhammaan bahda MMTV. Sidaad sheegtay, maalgashiyada kala dambeeyey ee shirkadda DP World ku samaysay magaalada Berbera iyo waxa weeyaan dekedda Berberaba ayaa saaciday inay shirkado badani yimaadaan dalka. Siday shaacisay shirkadda DP World furitaankii wejigii dambe, furitaankii maalgashiga, waxaa laga yaabaa 500 to 600 TEU waxaan loo yaqaanay inay yimaadaan, waxa weeye container ay yimaadaan magaalada Berbera. Marka maalgashigaa kala dambeeyey ee dhacay ayaa annagoo shirkadda ALS iyo dhammaan shirkado kale waxa weeyaan iminkana jooga, qaarka dambena ay soo socdaan, ka saaciday inay yimaadaan ay waxa weeyaan soo jiitaan maalgashigaas.
Okay, marka maxay shirkadahani qabanayaan? Marka laga wada DP waan garanaa dekadii maalgelisay, shirkadahan kale maxay qabanayaan?
Walaal, annaga ALS waxaanu nahay shirkaddii ugu horeysay ee international company ah ee timaada magaalada Berbera. 40 sano oo experience aanu leenahay. 10kii sano ugu dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay suuq ganacsiyeedka u dhexeeya Ethiopia iyo Jabuuti. Serviceyada ugu waaweyn aanu qabanayno waxaa ka mid a, horena ay u qaban jireen, aanu hadda soo wareejinayno, waxaan wakiil ka nahay ku dhowaad lix toddoba shipping line oo waxa weeyaan hadda aan toos usoo wareejin doono, aanu keeni doono waxa weeyaan magaalada Berbera, toos waxa weeyaan markaa Ethiopia u tegi doona. Waxa weeyaan waxaan sidoo kale wakiil ka nahay shirkadaha macdanta qodaya ee Ethiopia oo hadda la bilaabay un sanadkan 24ka bilaabmaya, inaan waxa weeyaan qalabkooda iyo waxay isticmaalayaan dekedda Berbera uga soo dejino. Sidoo kale waxay dhoofinayaan inaan uga dhoofino magaalada Berbera.
Okay, Sidiiqow, heshiis baad la gasheen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga. Marka heshiiskan muxuu xambaarsan yahay aad la gasheen?
Walaal, heshiiskani nuxurkiisa guud wuxuu xambaarsan yahay inaanu waxa weeyaan keenno shirkaddii dalka, maalgashi dalkii ka samayno, trainna siino iyo waxa weeyaan wixii khibrad aanu dheernahayba local contractorska, hadday yihiin iskaashatooyinka iyo hadday yihiin darawallada ka shaqeeyba Berbera Corridor. Waxaa sidoo kale ka mid ah heshiiska inaanu keenno dalka markii koowaad tracking system, waxa weeyaan each container lagu xidhayo, ogaanaya bartu marayo ilaa final destinationkiisa uu gaadhayo. Waa markii koowaad ee nidaamkaasi dalka ka shaqaynayo. Sidaa hadda Saleebaan oo la socoto, container walba ama gaari walba waxa weeyaan baxaya askar baa raacda ama waxaan escort la yidhaahdo, waxa weeyaan ilaa uu ka gaadhay xuduudka, amnigiisa iyo cashuurihiisa iyo waxaasoo dhan sii suga. Hadda annagu customerkaygu waxa way ka maarmi doonaan. Tracking system baanu leenahay containerka lagu xidhayo ilaa uu ka gaadhay waxa weeyaan final destinationkii.
Okay, marka tusaale ahaan oo kale caqabado badan baa lagala kulmi jiray markii hore ee magaranaysaayey Ethiopia waxyaabaha gaaroo kale. Marka maxaad is leedahay iminka shirkadiin oo kale ama shirkadaha kale idinla midka ahay fursad bay kusoo kordhin karaan in la casriyeeyo habkii Ethiopia ganacsigeedu Somaliland uga gudbi jiray?
Walaal, horta shirkada anagu waxaanu nahay dhammaan waxay isticmaalayso waxa weeye international standard oo deked Berbera waxaan ka shaqayn jirnay dekedda Jabuuti, horena dekedda London bay sidoo kale uga shaqayn jireen. Baseka guud ee shirkaduna waa London, lagana leeyahay waa London. Marka waxyaabahan isleenahay wax badan baad ka qaban doontaan waxaa ka mid ah challenge-yada badanka waxa weeye rate-ka, transit rate-ka oon waxa weeyaan isku dayi doono wax fixed inuu noqdo. Sidoo kale tracking system-kan aanu keeni doono oo noqon doono markii koowaad ee dalka laga hirgelin doono. Aan rajayn doonana waxa weeyaan shirkadaha kale hadday noqoto local contractorsku iyo hadday noqdaan shirkadaha kale oo dibadda ka imanayaaba ay isticmaali doonaan hadduu la yidhaahdo.
Arrinta muhiimka waxa weye inta badan la isweydiinaya, maadaama oo Jabuuti ka shaqayn jirteen, maxaa Hargeysa iyo Berberada keenay?
Waxa weeyaan walaal, maalgashiga xagga hore ku sheegtay dekedda Berbera ka dhacay Ayaa waxa weeyaan sababay inaanu nimaadno dekedan Berbera. Sidoo kale Etoobiya oo iyadna raadinaysa waxa weeyaan alternative ka baxsan Jabuuti oo waxa weeyaan dekedaha jaarka oo kale ay waxa weeyaan ganacsigooda u wareejiyaan, taasaa waxa weeyaan kaliftay in customerkii aanu xaggaa ku lahayn xaggan usoo wareejino.
Okay, marka macdanta Etoobiya laga dhoofinayo, ma shirkadiina baa fududeynaysa inay inta Etoobiya laga soo qaado laga dhoofiyo dekeda Berbera?
Walaal, haa, sida waxa weeyaan hadda alaabta looga qaado dekeda Berbera loo geeyo Etoobiya ayaa sidoo kale wixii ka soo baxa macdantaas laga soo qaadi doonaa Etoobiya, dekeda Berbera laga dhoofin doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Okay, marka maxaa Somaliland faa'iido ugu jira shirkadahan cusub ee imanaya? Waynu ognahay Somaliland inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu shaqa la'aan baa haysata, fursado shaqo ma ka abuurmayaan shirkadahan dalka imanaya?
Walaal, haa, koley waxa weeyaan waa shirkaddu shirkad yar ma, waa shirkad weyn weeyaan. Waxa weeyaan xafiisya ka samaysan doonta Berbera, Hargeysa ilaa Berbera corridorkaas oo dhan ka shaqayn doonta. Marka waanu rajaynaynaa in shaqaalo badan waxa weeyaan aanu abuurno. Sidoo kale waxa weeyaan wax badan baanu ka saacidi doonaa iskaashatooyinkii, hadday noqdaan waxa weeyaan gaadiidka iyo hadday noqdaan qolooyinkii kale local contractorska ka shaqayn jiray Berbera Corridor oo dhan.
Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay waa qodobadaasaa talooyin ah si loo fududay? Inta badan waxaa laga cawdaa waxa weeye caqabada badan oo la kulma marka laga hadlayo socodka gaadiidka ama badeecada ka gudba. Maxaad is leedahay shirkadiinoo kale iyo shirkadaha kaleba waa in loo fududeeya si ay ugu soo dhiiradaan shirkado kaloo badanna?
Shirkaddu dowlad ahaan waxa weeyaan xoog bay dowladdu noo caawisay, wax badan bay nala qabatay. Waxa weeyaan nidaamka fudaydinta waxa weeyaan heshiisyadoo kale iyo hadday noqoto waxa weeyaan liisamadoo kale ayuun baan waxa weeyaan ku boorin lahaa in la dedejiyo waqtiyada ay timeka qaataan. Sidoo kale dowladdana xaggan xoog baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta nala yeeshaan, hadday noqoto wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda gaadiidkuba.
Okay, ugu dambeyntii, haddaan markaa su'aal kale kugu celiyo, dekeda Berbera xoogaal bato in badan baad ka shaqeynaysay arrimahan ganacsiga iyo isu gudbintooda. Dekeda Berbera waa la maalgeliyey. Maxaad is leedahay mustaqbalka dhow dekedaas isbeddel weyn ba ay ku keeni kartaa u adeegista ay u adeegto Etoobiya oo ah meesha ugu weyn ee la filayo in ay wax u maraan?
Waa sidaynu la soconno, wadahadal baa u socda dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ku saabsan transit agreementkii, lana rajeynayo sanadkan dabayaaqadiisa in la dhammaystiro. Heshiiskaasi markuu dhammaado, dekedaa Berbera hadday noqoto dekeda iyo hadday noqoto free zone-kuba wuxuu diyaar u yahay inuu adeego customerka Etoobiya. Oo rajaynaynana waxa weeyaan inay imikadana joogaan qaar kaloo shirkado kaloo badanna san xoogaa luhay ay soo socdaan oo ay iman doonaan hadduu la yidhaahdo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sidiiq Jaamac Xasan oo ah wakiilka xafiiska Somaliland ee shirkadda la yidhaahdo ALS Worldwide Group, oo iyadu ah shirkad ka shaqeysa inta badan arrimaha ganacsiga iyo isu gudbinta ganacsiga. Intaanu falanqeynta lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidiiqna aad baan ugu mahad celinaya. Aad mahadsan.
Okay, aad.